Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan arko waxaa ka codsanaya insha Allah inuu nagu soo biiro. Hadduusan subscribe noo ahayn, subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana like iyo share inaa noo saartaan. Intii hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalkan waxaa ku arki doontaan boos adinkaba aad dhihi doontaan aada u jaanis u yahay, macnaha adinka ila qiri doono fursadiisa. Jaaygan waa jaayga 20-ka ah ee Daarusalaam. Jaaygan dadka su-aalo badan ay iga weydiiyaan, dabcan ma fahansana, balse waxaa igu fiicnaa lahayd anigoo laamiga inta kasoo bilaabay ilaa meeshuu ku dhammaado muuqaal ishaysta kasoo duubo. Wayna dhici doontaa insha Allah, sidaa fursad u helo ku xiran tahay. Jaaygan Daarusalaam laba waday leedahay. Wado kamida oo wadada laamiga ah oo hadda la isticmaalo oo caadiga ah, wadadeeda labaadna waa midaan. Macnaha labada wado ugu waaweyn Daarusalaam waa labadan. Jaaygan wuxuu kasoo leexdaa Isbitaal Carafaad, wuxuu soo hormaraa ama wuxuu soo dhexmaraa xaafadda la yiraahdo Iftin, wuxuu soo maraa Israac, wuxuu soo maraa Jaamacadda Muqdisho, wuxuu soo maraa, micnaha waa jaayga qubuuraha Barakaa dadkuna ay u aadi jireen, dadka qaara sidaa u yaqaana. Dan wuxuu yimaadaa marka beerta Daarusalaam dhabarkeeda. Beerta Daarusalaam dhabarkeeduu soo maraa. Beekaa hadda jaaygan laga dhisay oo jaayga saaran beekuu soo hormaraa. Daarusalaam laamiga hadda loo isticmaalo caadiga ah iyo jaaygan hal wada isku noqonayaan last, macnaha marka ugu dambeysa way israacayaan, hal wada isku noqonayaan. Marka jaaygan waa jaay muhiim u ah degmada Daarusalaam, waana qasab in laami laga dhigo yoomin al ayaam, wayna dhici doontaa biidnillah, leanna labada jidoo ugu waaweyn Daarusalaam weeyaan. Waxaan markaa idinka tusin rabaa hal boos oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waxaa idinka rajeynaa marka muuqaalka inaad fahantaan marka hore, oo markaa muuqaalka fahantaan kadib wixii su-aaluhu aa rabtaan aad weydiisaan, wixii aanan meesha ku sharaxin. Waxaan meesha ku sharaxayna koley sharaxaadeeda waadba aragteen inaad ka socotaan. Halkan jaayga 20-ka markaa taagan tahay, kadina waa kadiga, micnaha jaayga 20-ka iyo laamiga Daarusalaam meel u dhexeysaan joognaa hadda. Booska waa kan halkaanu ku yaala, meeshaan tiinka ka baxayo. Maskaxdiina indhihiina isiiya, macnaha dhegihiina indhihiina isiiya kawada, meesha tiinka ka baxayo booska ku yaala. Booskan marka wuxuu u dhexeeyaa jaayga 20-ka ah iyo laamiga Daarusalaam. Macnaha jaayga 20-ka kadiga kaleeto oo kama jiro qorax kasoo bax. Jaayga 20-ka markaa taagantahay dhinacna qorax wuxuu noqonayaa qorax dhac oo Daarusalaam iyo deegaankiya kaa xiga, dhinacna wuxuu noqonayaa qorax kasoo bax oo dhulalka maalkashiga ah oo lacagahoodu kuwana badan yihiin kuwana dhexdhexaad yihiin baa kaa xiga. Aniga marka hadda jaayga markaan joogo waxaan soo aaday dhinaca Daarusalaam, macnaha laamiga iyo jaayga inta u dhexeysuu dhulka ku yaalaa. Weliba jaaygu u dhow yahay jaayga waxaa ka xiga 7 boos oo keliya. Jaayga 20-ka ah ee Daarusalaam 7 boos baa ka xigta. Jaaygana wuxuu kasoo xigaa kadigan oo deegaanka ah oo Daarusalaam dhinaceedu kasoo xigaa. Meeshuu ku yaalo korontii biyo way leedahay. Waxaa degan dad hadda goofley ah oo asal dhulka deganaa, ee dad hadda caadi ah oo macnaha deegaan ku yimid ee deegaan ahaan usoo degay ma degana. Inaa hadalkayga fahantaan xumana aan loo fahminaa rajeynaya. Macnaha goofleyda asalka aheedaa meesha degan, korontii biyo meesha way leedahay, balse dad deegaan ahaan usoo guuray oo hadda degan ma jiraan. Goofaha sidaanay u bannaan yihiin agagaarkiisa ah, waxaana ku dhegan goob shirkadda hadda dhow ay gadatay oo weliba lacag badan ku fadhiyo, oo noqon doono meelaha micnaha ugu shidan, isteedyada ugu shidan Daarusalaam uu noqon doonaa, sababtoo ah meeshuu ku yaalo dhulkan aaday dalcad u tahay, magaaladoo dhan baad arkaysaa markaa taaganta. Booska meeshuu ku yaalo iyo dhulkan shirkadda ay qaadato wax weyn iskuma jiraan. Dabcan waana idin tusinayaa, hadda waan socdaa oo waan sii dhexmari doonaa. Wax yar baa u dhexeeya dhul adiga kilomitirna maanan saarinin, balse boosku jaayga 20-ka 7 boos baa ka xigta. Booska sideedaadu ka yahay. Waa meel korontadii biyihii leh, waa meel u dhexeysa laamiga Daarusalaam iyo jaayga 20-ka ah.
Saasaa ku fahmi kartaa. Jaayga 20-ka ah iyo laamiga Daarusalaam meel u dhexeysa waa. Waxaa oran karaa jaayga 20-ka iyo laamiga Daarusalaam dhulka u dhexeeyo dhulka ugu qiimaha yaraa inuu yahay. Macnaha dhul qiimaha hadda asaga uu yahay jaayga 20-ka iyo laamiga dhul u dhexeeyo qiimahaasa maanan arag. Dhulka shirkadoon idiin sheegayen oo dhulalkan wadooyinka loo bixiyo jidadkan leh, wadooyinkan dhan jaay weeyaan. Dhulkan oo dhan isteedyo in laga sameeyay macnaha uu u diyaarsan yahay. Waana dhul sidaan maqlay shirkadaba ugu fadhiya calaaboo 30 iyo dhowr kun. Macnaha dhulkan dhul qaaliyahu ahaa. Dhulkan marka asagana wuxuu u dhexeeyaa jaayga 20-ka iyo laamiga Daarusalaam. Boosaskan hadda aan dhex mareyno waxay u dhexeeyaan jaayga 20-ka ah iyo laamiga Daarusalaam. Booskan kasoo tagnay oo meesha tiinka uu yaalo, uu ku yaalo kaamirada idinkugu qabtay oo aan idiin sheegay jaayga inuu 7 boos ka xigo, waa 15,000. Booska lacagtiisa 15,000 waa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Jaayga 7 boos baa ka xigta. Laamiga Daarusalaam iyo jaayga Daarusalaam uu u dhexeeyaa. Dhulkan hadda aan dhex mareyno oo isteedyada laga sameyn rabo oo shirkadana uu u dhow yahay, aada ugama foga. Eriyadan hadda aan mareyno dhan eriyada isteedyada u diyaarsan in laga dhiso weeyaan. Dhulkan markuu camirmana kuma yaqaano, macnaha qiimaha iyo wax u dhow beri ka maalin kuma maqli doontid. Waxaa loo qaadan karaa qofkii raba deegaan ahaan, qofkii rabana wuxuu u qaadan karaa maalgashi ahaan ama bararis. Leanna 15,000 dhul koronto iyo biyo leh, jaayga Daarusalaam iyo laamigana u dhexeeyo, laftirkaaga waa qiimeyn kartaa wuxuu yahay. Waa qiimeyn kartaa markaa idin dhahayana dee dadka biniaadamka Ilaahay caqliguu siiyey. Caqli Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku kala garan karto waxa saxan oo quman iyo waxaan qumanayn. Anigana inta badan waxa aan raadiyo waxay tahay wax cuquusha biniaadamka oo nadiifka ay qaadan karto. Wax walba businessaa ku jirtaa, shaqaa ku jirtaa, shaqadaada wax walbay kuu lugta kuu gelisa lagal looma shaqeeyo. Waxaa loo shaqeeyaa wax walboo caqliga saliimka uu qaadan karo la hortag bulshada, wuxuusan caqliga qaadan karinna ka tag. Inta dhul iyo guryo iyo waxyaabo aan arko caqligaagaa diidaya, danna waxaan israahdaa kan caqliyada saliimka ma qaadan karaan. Wax caqligala ma aha, wax macquula ma aha, wax laga faa'iidaya ma aha, waan uga tagaa. Intaana waxa aan ilaalinayo waa in qof kasta Ilaahay uu siiyey maskax ku filan oo waxa xun iyo waxa san uu ku fahmi karo, anagana aysan naga imaanin wanaag maahana wax xumaata ah. Wixii xumaataa oo naga dhacana Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga cafiyo. Almuhim, booskaas cidda deegaan rabtana deegaan ahaan way u qaadan kartaa, cidda bararis rabtana bararis ahaan way u qaadan kartaa. Laamiga Daarusalaama imaaday. Booskana dabcan qiimihiisa iyo cabirkiisa waa idiin sharxay meesha ku yaalo. Muuqaalkana waxaan usoo dheereeyay ilaa laamiga inaan idin tusiyo oo aada eeriyadoo dhan aada aragtaan, xog buuxdo iyo warbixin nadiifa idinku haysataana aada go-aan qaadataan hadduu idin anfacayo, hadduusan idin anfacaynin. Xaqiiqdii maanan kala jarin muuqaalka, meelo yaryar oo kaamirada uu qalqal ka gala ma ahana, wax kale kamaanan jarin. Sidii aan usoo bilaabay baan idinkugu dhameeyey. Waa.